Akhas waa dibjirkiga xaafadaha yaga. Waa dibjirkii xaafadaha. Alla, waa dibjirkii.
Walaal, maxaa ku helay? Sidee tahay bal?
Walaala, middaa ma hadli karo walaale, waan gaajoonay, 3 cisho wax maan walaal.
Hobal masaacaygan cun waaye. Eg intan yar hoo cun. Qabo horta. Ho muslimkayga nacun. Waxbaa ka warwar. Maariga dabayba kaska wara walaal, sidee tahay?
Walaala, dhibaatada ay haysata waa dhibaato iyo duruuf aad iyo aad u weyn, waana mid aanan kaaga sheekayn karin.
Haddaba waa raggu waxba duruufta way wada qaybsadaane. Haddii aniga taydu ii toosan tahay, adiga taydu kaa qalloocdo, walaal waynu raggu ila wada qaybsadaan, anaa ku toosinaba wax kaa caawine. Walaal, maxay ii barun ii sheeg, ilaa rag waa ka wada qaybsada dhibaatada.
Walaala, haddii aan duruuftayda ku sheego, horta ta koowaad aabbahay wuxuu caadaystay cunista qaadka, siiba waxa uu caadaystay daroogada, siib ahaan cunista qaadka. Ta kale dhibaatada guriga ka jirta waxa weeye mar uu aabbahay qaylaayo, mar uu hurdo iyo mar uu buuqaayo, qaylinayo, xaafadda kallaynayo. Hooyadayna wax alleeliyo waxay gacanta ku haysa ma jirto walaal. Saasaa xaafadeedana haysataa. Maalmaha qaar ayaan xaafadeeda 3 cisho aan waxba la cuninba. Maalmaha qaar baan xaafadeeda 3 cisho walaal waxba la cunin. Adna waxaabaad ka sheekaynaysaa ama maxaad iskuul iyo maxaa halkan ku fadhiisay? Halkan sababta aan u fadhiistay waxa weeye iskuulka ay muxuu ahaye iskuulka ardaydu dhigtaan.
Markaa walaal Maxay ku taraysaa inaad dariiqa iska fadhiisato, iskuul hor fadhiisato? Ilaa waxba ka faa'iidi mayside.
Walaal, waxay taraysaa waxa weeye macallimiintu marka ay wax yaro sharaxayaan ayaa erayada iyo waxa weedhaha iyo waxa kasoo duulduulaa ayaan dhegaystaan, iska dhegaysta. Intaasaa anigay faa'iidaa, sababtoo ah waxaan jecelahay inaan horumar gaadho, aan shaqaystoon. Waxaan jecelahayna waa waxbarashada walaalo. Markaa taas ayaa ay haysato walaalo aniga.
Ta walaal, dhib male. Maxay imaka aniga aabbahay wuxuu siiyaa musaaco fiican oo ii gaadhay inaan badh dhigto, badhna aan ku musaaciyo. Markaa walaal, waxbaa ka warwarin. Intaa aan dhigtay adigu muddo dheer baan ururinayay, intaa walaal aan ururiyay ayaan kaga bixinayaa fiigay. Waxbaa ka warwarin, imika waad gelaysaa iskuulka.
Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Maamulahan waan kaala hadlaya.
Abaalkaaga waxaan ku gudo ma jirto walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Ee, walaal.
Maamule, halkaa waxaan ahay iskuulka hortiisa waxaan kusoo arkay arday dhibaysan oo u baahan waxbarashada inuu iskuulka dhigto. Ardaygaasina maxaa waa arday dhibaataysan. Markaa waxaan jeclaa inaan anigu fiidiisa ka bixiyo oo lacagtiisa oo bishiisa ka bixiyo oo aad iskuulka soo geliso ayaan jeclaa. Markaa maxaad ka leedahay, maamule?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ficil wanaagsan oo khayriina waad samaysay inaad waxa weeye nusacahaaga ugu deeqdo oo aad tidhaahdo. Waana barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Ardayga anaa kaa kafaalo qaaday, anigana waxbarashadiisa siinayo, bilaash uga dhigaya. Na aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, maamule. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulaha iskuulka Daalo oo aad iyo aad u naxariis badan, kaasoo halkan aad iyo aad uga mahad celinayo. Aad iyo aad uga mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.